Calankiisa intuu la soo baxo, dad shalay isdilay oo dadkooda hadday rabaan dadkan ku kala maqan yihiin, inuu calan dhex sito, taas waa qalad inaadeer weyn. Asagaana gacantiisa isku dilay hadduu maanta dhinto. Laakiin waa siyaasadde. Anigu waxa u arkaa calanka uu halkaa la dhex taagan yahay, hadday run tahay inaad ninkan nin lasoo dirsaday yahay oo siyaasad ay meesha ku jirto. Laakiin hadduu soomaalinimo u socdo inaadeer, dee soomaalinimadiisa ha ku dhex mushaaxo dadkiisa dhaliyo. Waa wiil yaroo dhalinyaraa, maxaa qabyaalad geliyey? Waaba tiktokere. Qofku hadduu maanta wiil Dhulbahanta ama wiil Warsangeli ama wiil Majeerteera intuu tago Hargeyso, kuma qaadan karo calanka. Ma ku qaadan kara horta? No, ma ku qaadan karo. Laakiin waxaan leeyahay wiilkaas hadduu maanta la dilay, walaal, isagaa gacantiisa isku dilay. Runta miyaa la raamse waa been? Hadduu calan dad dhibaata dhex taalo oo shalay dhiigooda wada qoyan yahay inuu calan ku dulsito, dee in adeer taas waa qalad. Runtaa la isu sheegayaa, maogta? Wiilkan kalena dee wiilkan yaroo ku hadda ku wada qaylineyseen, dee wax xun kama hadlina, dee waxbuu ka idinkuna u kala hara wiilka. Waa ceeb waxaas. Qolkaaga walaal waa la imaanaya, waxbaa la falanqeynaya.
Inaad maya inaad
Dadku dhexdhexaada ku ahaadeen.
Inaad maya, dadku waa dhexdhexaad. Anigu waxaan rabaa qofku inuusan mawduuca ka bixin. Eeg, haddaad qofka mawduuca meel
Maya, Puntland walaal waa magaaladaadii.
Dee walaal dhegeyso, maya, Puntland waa eeg, Puntland ma xumaan maaha inaan Puntland diidayo, laakiin inuu ku socday ahayd war ninkaas saas wax u gaadheen, dhibku saasuu dhacay, meeshaasuu ka dhacay.
Maya, Qofku waa khaldami karaa inaad qofku waa khaldan.
Eeg, siyaasad kama inaan hadlayn, wax siyaasad layaa kama inaan hadlayn, siyaasadba kama inaan hadlayn. Marka waxaanu ka hadlayn
Marka in adeer wuu qaldan yahay 100%, wallaahi bila qofkii u niikiya dee waa qof qaldan oo intuu calan anigu Hargeysa calanka Puntland kuma sidan karo adeer, iyo kan Waqooyi Bari midna iyo kan Soomaaliya. Daqiiqad baa liinta lay cabsiinaya, maxaa runta looga gabanaya? Wuu qaldan yahay in adeer, waana idin salaamayaa in adeer macaan.
Waaya, bal soo dhawo Faadumoy, maxay kula baash way adkaatay.
Maya, inaadeer, anigu arrintaa qalad baan u arkaa. Arrintaa anigu waxaan u arkaa qalad, waayo iyaguba ma ogola calanka calamada kale in lala maro Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Inay annagana calamo kale nala soo galaan ma ogolaanayno. Shaqsigii annaga calan aan calamaanta calankayga ah nala soo galaa, waa isagaa is yaqaano wixii ku dhacaa. Calanka Somaliland annagu ma ogolin. Haa, annagu ma ogolin calanka Somaliland walaal. Degaamadeedana kama shaqeeyo. Shaqsi Somaliland u shaqeeyana degaankayga ma joogo. Shaqsigii lagu arko calan Somaliland isagoo sita ama isagoo Somaliland xitaa soo hadal qaadaya, saldhigaasaa lagu tuuraa. Hadda ka hor odayaal dhowr oday ah baa Somaliland iyo waxyaabo maalawaala siir samaysta in adeer wixii ku dhacay waa la ogaa, jeelka Gaabshiraa lagu guray. Annagu waa naader ma ogolin, annagu ma ogolin dad calamada Somaliland la wareegaya, because dadka hadda colaad baan dhex taalla, wanaag nama dhex yaallo runta markii laga hadlo. Haa, laakiin isagu waa wiil Soomaaliya, hadduu ku mushaaxaya degaanka, waayo degaanku dalxiis Hadaaftimo waa meel dalxiis, waa meel beero iyo adduun iyo qurux uu Ilaahay uu haybad u siiyey. Qof kasta wuu usoo dalxiisi karaa, laakiin calamo kale lagama ogola in adeer macaan. Waana ku khaldan yahay wiilkaas inuu calanka Somaliland uu ku dhex wareego degaamada. Wuu ku khaldan yahay arrinkaas, waana kasoo horjeeda aniga. Ku socda marka.
Waaya, war bal soo dhawaada raggiina kale dhammaantiinba, soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal. Bal qofka update kala hayaa inala wadaago. Dee ninka dhaawac xun baa gaadhay baa liyi, aad madaxay kaga dhacday talo. Iminka saasay soo qorayaan, dhaawac xun baa gaadhay baa liyi, dhaawac aad xun baa gaadhay baa liyi, sida hadda la sheegayay. Nin kalena la dhaawaca, laba nin bay dhaawac ku yihiin.
War hayaan hadda meeshaan soo qabsadeen.
Ya dee soo qabsad wani, bal soo qabsado, kaalay update-kana siiya. Qofkii update hayow, qofkii war hayow, kaalay noo imo, xogtana siiya.
Anaa degaya, wax soo fiirfiirinaya, waa soo noqonaya aniga, deji.
Waa bal soo dhow.
Bal anaa waxaan samaynayaa gabdho reer Hadaaftimaa baan wacaya, waa kuu soo laabanayaa.
Waa yahay naadir, wa haye naadir, waay soo wac, soo xidhi, soo samee, waay soo wac, bal la soo hadal. Warnimaya wartaa, horta ninkan nin dhallinyaraa buu ahaa niyow, aadna wuu u qaldamay. Waddankuna sidii hore maaha, waddanku sidii hore maaha. Meeshii iska furnaan jirtay ee bakdii Puntland la sheegi jiray, wixii meesha laiska soo geli jiray maaha. Meesha jamaahiir baa ka dilaacday gobolkan Sanaag iyo dhulkan iyo Highland, jamaahiir baa ka dilaacday. Waa Puntlandna waa la iska soo gelaya maaha. Meesha xalaq mareenka ahayd maaha, maamulka xumaa ee xalaq mareenka ahaa ee Qurunka ahaa ee dee habar kasta iska soo geli jirta, caalamada la iska wadan jiray, doorka iyo yuhuuddi waxaa maaha inaadan meesha system dowladeed baa ka shaqeeya. Lama ogola calan ka turjumaya deegaanadan wax khatar ku ah, lama ogola. Qof laga yeelayaan inaadan ma jirto. Puntland baa lagu dhex wataa. Maxaa Puntland? Ma Puntland baa meesha ka talisa marka? Maxaa Puntland meesha keenay? Maaha inaadan saas maaha. Qofka reer Puntland imika qaylinaya, buuqaya, beentii khiyaariga isku sheegaya, calanka intuu qaato, waar muud naga gal fiflina, muxuu ahaa kan duusanaya? Reer baadiya, reer baadiya udhaa muud gal, gal muud eeg. Qofka reer Puntland intuu calanka qaato miyuu Hargeysa la tegi karaa oo odhan karaa calankii baan wataa? Ma odhan kara inaadan, ma samayn karo. Marka waa islaan waqafa weeye Puntlandta laguu sheegayo. Waqaf weye, waa islaan waqafa, islaan waqafa weye. Cid walba waa islaantii maxaa la odhan jiray? Madiina Jafle, Madiina Jafle weye, murti Madiina Jafle aan maqli jiray, waa Madiina Jafle. Cid walbaa iska soo gelaysa. Waa meel system ka jira, ma waa reera degan yihin, waa meel reera degan yihiin wey, dhul reer degan yihiin wey. Marka ma aha dhulkan waqooyi bari, iyadu way ka duwan tahay. Waddanku sidii hore ma aha. Calaamaanu soo qaadanaynaa iyo waanu iska soo gelaynaa iyo waxaas inaad way dhammaadeen. Waddanka dowlad baa ka dilaacday, dowlad waqooyi bari la yidhahdaa ka talisa. Territoryga ama deegaanka waqooyi bari qofkii la soo gala astaan ka duwan astaanta waqooyi bari waa dil. Ninkuu doona ha u dhasho, nin allaala ninkuu doona ha u dhasho, waa la dilaya alxaqiiqa. Waayo meesha jamaahiir baa inaad joogta, ma aha meesha yareeda Puntland iska waqafka ahayd maaha. Orod Hargeysa tag, calan la tag, bal lagaa yeelo. Orod Hargeysa intaad tagto calan la tago, adoo Hargeysa calamo wata orod tag oo barida ruux ayaa la tag in lagaa yeelo. Garoonka wallahi haddaad ka degtiy, bilaahi talaa katiinad baa lagugu jibinaya, liinta lagu siinaya. Haye, marka maaha inaad meel calama laskala soo galiyo meeshu ma aha. Systemkan iyo dowladnimadani way taaba gelaysaa.
War kabtan Rusha, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa kaa qaad.
War cunuga waa sirdoon, way sirdoon. Halla xiro maahe, aakhira ha loo diro. Ma Allah bihi dhalay.
Inaa irde maalintii dhaweyda la wareystay wuxuu yidhi anigu ictiraafka yuhuuddaan soo dhaweynayaa buu.
Hayad ma u shaqeeya? Hayad ma u shaqeeya? Nairobi ku jooga maqal.
Ma fahamtay? Anigu ictiraafka yuhuuddaan soo dhaweynayaa buu yidhi. Ictiraafka yuhuudda baan soo dhaweynayaa, Soomaalina ma aaminsani buu yidhi. Anigu Somalilander baan. Kilibadiisana xalay wuxuu ku soo qoray hadaaftimo Somaliland. Aragti noocaas waxaa la duulinayay, laakiin waxaa iskaga qaldantay qooqaagu waa inaan yar, waxaa iskaga qaldantay meeshu markay waqafka ahaan jirtay buu moodaya ee habar walba iska soo gelaysay la odhan jiray waa maamulka, waa Puntland, waa halaq mareenka ahayd. Ma aha meeshu meesha halaq mareenka Puntland, halaq mareenka Puntland ma aha. Sida maamuladu u dhaqmaan baanu annagu u dhaqmayna. Annagu maamulka waqooyi galbeed baanu
Rusha markuu Garowe imanayay, qarnay inuu soo qarnay inuu boos soo aado dabcayo. Hala joojiyo ninka, sooma gudbi karaa ku yidhi, sooma gudbi karo.
Inaadan muudi kar, inaadan muudi kar. Eeg, inaadan meeshu waqaf maaha. Maamulka waqooyi galbeed siduu u dhaqmaanu annagu u dhaqmayna. Haddaan waqooyi barina calan aanan raalli ka ahayn oon ogolaansho haysan iyo astaan qaldan deegaan waqooyi bari ma iman karo. Qofkii yimaado waa lagu dilaya. Gobolkana jamaahiir baa joogta. Hadaaftimaan iska soo gelaya, baran baan imaanaya, waa Puntland. Waxaas ma jira, wax Puntland kama shaqeeya waddankaas. Jamaahiir baa joogta, gafuur kuu duuban yahay oo aan nixin inaade ayaa jooga. Marka ma ogola calan iyo waxa iyo waxa astaamaha laguma arki karo. Ninkii calama iyo kii yuhuudda haddaad wato, orod, orod Puntlandaad. Kii Somaliland haddaad wato, Puntland waqafaad ka tahay. Orod meeshaa islaantii Madiina Jafle, murti Madiina Jafle, orod aad. Islaantii waqaf tahay, islaanta waqafka la dhex maray, balaayo o dhan iska dhex marto, aad calankaa doonto la dhex mari karto, orod inaad irtaa aad. Laakiin deegaan waqooyi bari no, inaad deegaan waqooyi bari laguma soo xadgudbi karo. Meeshan maaha Puntland inaad wax Puntland la yidhahda iyo waa Puntland iyo waxaas soo dhamaaday. Orod meelaha waqafta aad. Puntland waa waqaf, waa meel waqafa wey. Qof allaala kii yuhuudda soo huwanaysa oo kii imaaraadka soo huwanaysa oo kii Etoobiya soo huwanaysa, cid kula hadlaysa male. Waa meel waqafa. Orod marka meesha aan maamul ka jirin reeruhu degan yihiin. Laakiin dhulkan waqooyi bari jamaahiir baa ka talisa, calan laga ogol yahay ma jirto deegaan waqooyi bari. Qofkii la soo gala waa lagu dilaya, madaxa laga goynaya. Annaga hadda inaadan idiin sheegin, qofkii deegaan waqooyi bari calan la soo gala qaldan iyo nabdarro la soo doonta waa lagu dilayaa baa tiriye, surkaa laga jarayaa inaad. Annaga hadda annaga inaadan idiin sheegin, idin xaqiijinaan, lama ogola. Meesha jamaahiir baa joogta, jamaahiir baa joogta dhulkan, dhul jamaahiir joogto ilaa iyo meesha la yidhaahdo waxay joogaan adeer Boosaaso, jamaahiir baa joogta. Annaga hadda runta ku sheegin, ma aha berigii la odhan jiray waa Puntland oo halaq Maraykanka ay ahayd oo habar kasta tii Imaaraadka wadata, tii calanka Etoobiya wadata, tan calanka Somaliland wadata, tan calanka Yuhuudda wadata xilliga imaan jireen maaha. Marka dhulkan dhul waqooyi bari, waqooyi bari Territorygeed waxaa weeye sida Hargeysa looga dhaqmaan u dhaqmayna. Amaad Hargeysa calanka Puntland aad la ordaysa la tegi karta adugu? Maya, lama tegi kartid. Calankaaga Puntland intaad la ordo Hargeysa ma geyn kartaa? May, ma geyn karta inaade. Marka sida xeerkii lagu dhaqmaan ku dhaqmayna. Marka deegaan waqooyi bari ah ninkii calan la yimaada ama wax qaldan la soo gala, inaad jamaahiirtu way dilayaan, way dilayaan jamaahiirtu. Ciday cafinayaan ma jirto. Wax allaale waxay arkaanna way dilayaan, waxay arkaanna way wasayaan. Nimanaan cidna cafiyin baa meesha jooga. Inaad meesha inaad badhadhooq badhadhooq iyo waxaan loo baana, qofkii soo gala cadaabba lagu haloo gelinaya. Anaa hadda kuuri ogolaansho la'aan ma jirto. Deegaan waqooyi bari astaan Somaliland waa ka mamnuuc. Anaa hadda idiin sheegay. Xitaa naagta iyadoo jijin wadata lagu arko waa la kufsanaya. Fasax baad utiin jamaahiirta, anaa u fasaxay, xaalmarinteeda anaa bixinaya. Jijin naagta wadata, jijin hadda waa baasha yare la gashado oo gacanta ku wadata, haddaad aragtaan inaad fayl ka galo, kufsada, 100 ku dabsaara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa wixii ku baxa waa bixinana oo Ilaahay igu ogyahay, waa shubayna. Xataa hadday dhimato u dhimato magteedaan shubayna. Waa ka mamnuuc astaan Somaliland, calan Somaliland,